Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gubinayaa gaabay la yidhaahdo Indhabeelka iyo Door. Haddaan idin ogeysiiyo, wuxuuna jawaabu yahay digdigta iyo gebgebta ay ku jiraan iyo waxa weeye hanjabaada dhalanteedka ah iyo dagaal baan soo qaadaynaada ay ku indhasarcaadinayaan dadka waxmagaratada ah. Waxaan kaloo xusuusinayaa in wiilashii shalayto, waxa weye, maxaa ku dhahday, maxaabiista badanna ka qabtay, waxay hubaysteena kala wareegay ay halka joogaan, maantana diyaar ay u yihiin inay hadyadda ay soo wadaan ay kala wareegaan. Waxaan kaloo xusuusinayaa in dhaqanka ay ku jiraan uu yahay gaalnimo. Waana kan gabaygii. Ummadeenna waxa dhibay haddaan aad u falanqeeyo arrimaha la yaab kale, haddaan ararku soo qaato, dad islaamka sheegtaa jiro qubaya iimaane. Indhabeelka iyo Door haddaan idin ogeysiiyo, waa niman Iblays duufsado ee bacaasiyeeye, waa niman Ilaahay la diri loo adeegsadoe, waa niman Islaam baaba iyo iilu sii qodae, waa niman u qaba aana culus idilba Soomaale, waa nimanka ehelnimadu ay aada u dhibaysaaye, waa niman awoodeenna necab iibsha sharaftiiye, waa niman arliga aan lahayn aasay oo cunaye, waa niman amuur hasan aan lagu ogsoonayne, waa niman akhyaarkooda dila oo inkaar qabaye, waa niman Ilaahay ka jecel gaalka eegaaye. Sheekh Bashiir sidii loo ajalay waan ogsoonahaye, waa niman gumaysi indha tiraya helo waagiye, waa niman afduub lagu hayo aadi leeyahay, waa niman Israa'iil xitaa soo abaabule. Ii door aqoon xumada waad ku ismanaydeene, abidkiinba aragaabnidaad ku ismanaydeene, Islaam qaybintiiyo kala dirkaad ku ismanaydeene, adduunka iyo aakhiraba waad ka ambanayseene, Soomaali ii loo qodaad abid jeclaydeene, awaamiirta weynaha ayaad kaashka tootaane, Islaam baad intaad sheegataan adhaxda goysaane, uurkaad waxaad kala jirtaan helu naareede, kuwii uu Ilaah sheegay baad eega noqoteene, oo adeega gaalada ayaad abid jeclaydeene, addoonsiga kufaankaad Isaaq abid jeclaydeene, addoontiisa iyo waxaad ahayd awrta loo raroe, astaamaha munaafaqa ayaad abid lahaydeene. Ingiriisiduu idin dhalaa daba ordaysaane, siduu aabbihiin yahay ayaad adhaxda saarteene, idinkoo ambaday baad Isaaqana fafaantaane. Indhabeelku waa waxaad Isaaq abid lahaydeene, weligiinba olol baad shidaan aad ku gubataane. Ololaha haddeer Muuse wada waan ogsoonnahay, waad eedaysaan idan Ilaah ololihiinaase. Riximkii Isaaqow intaad dabinu aasayso, islaamkii intaad kala furfuraya helu tawxiidka, abtinimo ma soconayso oo xidhay albaabkeeda. Haddaydaan Ilaahayna weyn raacin amarkiisa, haddaydaan islaam toosan noqon aamin lagu sheego, noqon mayno ehel wada dhasho oo dawadayaale. Inan kaa adkahay way caddahay, waadna aragteene. Dad Ilaahay iyo baanu nahay ehlu tawxiide, islaamkiiyo waxaan daafacnaa ehelka Soomaale. Ummadnimada baan waxaan u nahay adhaxda tiirkeede, ilaa iyo awowgii horeaan abid u taagnayne, khiyaartii Daraawiishta baan ehel wadaagnaaye. Awooddaydu waa tii aad shalay wada ogeydeene, ajashiinna inaan joogayo aarmi kala qaadan. Ii door hubaal weeye agabka soo dhiiba, ii door hubaal weeye ee agabka soo dhiiba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.